Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland maanta kooxda Bari FC waxay ku sagootisay laacibkoodii Sakhraawi oo safar u ah magaalada Muqdisho, halkaasoo la filayo inuu kaga qayb galo ama uu ka noqdo da'yarta matali doonta xulka qaranka Soomaaliya ee 20 jirada. Ciyaar ka dhacday mid ka mid a garoomada cagaaran ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan taageerayaasha kooxda iyo weliba macalinka xulka gobolka Bari, sidoo kalena ah macalinka kooxda Bari FC Maxamed Ismaaciil Cunaye. Ugu horeyna macalinka xulka gobolka Bari iyo kooxda Bari FC iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, waxayna sheegay inay ku faraxsan yihiin matalaada uu laacibkoodu matalayo xulka qaranka Soomaaliyeed.
Sababta aan meesha iskugu nimi maanta waa sagootinta laacibka kooxda Bari FC iyo xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Axmed Sakhraawi, oo looga yeeray qaybaha kala duwan ee xulka si uu u matalo. Runtiina annaga iyo ka koox ahaan sharaf weyn bay noo tahay in ciyaartooy ka mid a ciyaartooyada kooxda uu nagu matalo xulka qaranka Soomaaliya. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaanu ciyaartooyo kaleetona ee sanooyinka soo socda oo dhow aanu siin doono xulka qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in macallimiinta xulka qaranka layliya ay maanta u garteen Maxamed Maxamuud Sakhraawi inuu ka mid noqdo xulka qaranka. Insha Allah biidnillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inay ciyaartooy kaleetona insha Allahu naloo ka yeeri doono. Sidoo kaleeto waxaanu soo dhaweynaynaa isbedelada waaweyn oo ka dhacay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa macallimiinta loo magacaabay xulka qaranka, haddii ahaan lahay 17 jirada, 21 jirada iyo xulka waaweynba.
Gaar ahaan bulshaweynta reer Puntland, maanta oo ay tahay maalin Axada, waxaanu halkan ku sagotinaynaa kooxda Beri FC. Waxay sagotinaysaa laacibkeedii uga ciyaari jiray weerarka, Maxamed Maxamuud Axmed Sakhraawi, oo looga yeeray qaranka Soomaaliya. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa inuu si fiican ku soo dhoweeyaan oo wakhti uu la qaato qurux badan, maadaama uu nin dhallinyaro yahay oo haddana ay u tahay xilligiisii koowaad oo uu qaranka mateli doono. Waxaan leenahay in Allaha ku nabad yeelo.
Dameyna Sakhraawi oo ah ciyaartoygan laga sagootinayo, sidoo kalena matali doona xulka 20 jirada ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey dhammaan ciyaartoyda iyo weliba maamulka kooxda Bari FC.
Iyo macalinkaygii iyo guddoomiyihii tiimka, kulli dhammaan halkan u dhan yihiin sagootin aan berri oo Isniin uga baxay magaalada Boosaaso. Insha Allah aanu ku wajahnahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas uu uga socdo qaranka Soomaaliya ee xulalkiisa kala duwan ee trading, kaasoo aan rabo insha Allah inaan maalmaha soo socdo oo aan Muqdisho tago aan ka qayb geli doono insha Allah. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin sida ay isu xilqaameen iyo sagootintooda quruxda badan ee dhallinyarteeda iyo kulli dhammaan macallimiinta iyo guddiga. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin, intaas in ka badanna waa idinka istaahilaa, idinkana waa iga istaahishaan. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.